الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada codka ama dhawaaqa, yani qofkii ku riyoodo cod ama dhawaaq ama asoo dhawaaqayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Jaamic Tafaasiir Alaxlaam. Ru'yat asawt, yani riyada codka ama dhawaaq. Wa ama asawt, codka, walkalaam, iyo hadalka, faman ra'a, qofkii arko, xalqahu, dhuuntiisa, sudda, oo la xiray, walaa yakhruju minhu sawtun, oo aan cod ka soo baxaynin, dallat ru'yaahu calaa xirsihi, riyadiisa waxay tilmaamaysaa dhuuninimadiisa, yacni inuu shay ku dadaalayo uu rabo inuu helo. Yani qofkii arko asoo dhawaaqi rabo laakiin dhawaaqii ma awoodo, maxaa yeelay dhuunta ayaa laga xiray, riyadaas waxay tilmaamaysaa dhuuninimo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yatakalamu bilcarabiy, asoo ku hadlayo af carabi, fahuwa xusuulu cizin wa sharaf, riyadaas waxay tilmaamaysaa sharaf iyo cizo inuu helayo qofkaas, maxaa yeelay afka carabiga waa af sharaf leh. Afka carabiga waxaan ka hadlaynaa midka qur-aanka kusoo degay oo fusxada ah, yacni afka carabiga fasiixa ah qofkii ku hadlayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa sharaf. Waa luqadda qur-aanka iyo rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Wain takallama bilhindiy aw biturkiy, haddii uu ku hadlo af hindi, aw biturkiy, ama af Turki, Turkish, aw iruumiy, ama af ruumi, rumaankii hore afkay ku hadli jireen, Talyaaniga ayaa la dhihi karaa iyo afka Isbaanishka oo kale, aw alarmeniy, ama afka Armenia ay ku hadasho. Afafkaasna waxay soo gelayaan afafka Kirishtaanka dadkii hore markaas oo dowlad Byzantiya ku hoos noolaa. Falaysa dalika bimaxmuud, yacni wax fiican maaha. Yani meeshan wuxuu leeyahay afafka qaar waxay tilmaamayaan markaas, yani dabcan sheekha markuu riyada fasirayay wey, yacni afafkaas ramsi waxay u yihiin wax oo aan fiicnayn ayuu leeyahay. Dabcan riyada dhexdeeda yacni iyo xaalka qofka ayaa laysku xirayaa, markaas ayaa si kale loo fasiraya riyada. Yani afka xataa mararka qaar wax fiican ayuu noqon karaa afkaas kale oo hadda oo sheegaya Turkishkii wax lamid ah. Wain takallama, hadduu ku hadlo, bilcajamiy, af cajami ah, af aan la fahmaynin. Afafka cajamiga yacni waa wixii carabi kasoo haray ayaa la dhihi jiray. Aw bilcibraaniy, afka cibraaniga, afka Hebrew ay dhahaan. Afka carabiga iyo cibraaniga aslan waa labadooda saami, yani way shabahan. Aw bilfrinjiy, yani frinjiga hadda wuxuu ka wadaa afka reer galbeedka dadkii hore oo khaasatan Faransa ayay kasoo jeedaan, Frinji Faransa way isleeyihiin. Aw bijamiici alalsun, ama asoo ku hadlaya afafka oo dhan, faina dalika maxmuudun, waa wax fiican. Dabcan saan sheegnay, yani afka daatadiisa ma xuma, laakiin waxaa laga qaadanayaa markii ramsi uu yahay ummad mucayan ah ama dad xunxun, waxyaalahaas oo kale, markaas riyada si kale ayay noqonaysaa. Waman ra'aa annahu takallama likalaamin, qofkii kuriyoodo hadal, yusawiquhu alcaqlu, caqliga yani uu socodsiinayo, yani hadal caqligal ah qofkii ku hadlo, wa fiihi salaaxun wamanfacatun, hadalkaasna wanaag iyo waxtar leh, fahuwa khayru lahu, waa wax u fiican isaga, yani wax fiican ayuu helayaa ayuu ka wadaa. Wain kaana bikhilaafihi, haddii hadal oo kaas khilaafsan uu ku hadlo, fatacbiiruhu diduhu, waxaa lagu fasiriyaa kaas lidkiisa. Yacni haddii hadal xun caqligal aan ahayn uu ku hadlo, qofkaas wax xun ayuu la kulmaya ayuu ka wadaa. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasiray waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.